Noqonaya. Ee kadaa hawanjaline.
Muumina, wadaan kuu soo koray meesha waxaad ka hadlaysaa, dabad baad ka hadlaysaa. Dalkii raggu ma quraacdaan, iyagaa dhulkaa ka quraacda, iyagaa qadhaabta. Adeer, wixii la iskala teg. Haddaad isleedahay xitaa dalkii baad wax ka helaysaa, lagu sii saarayaa bustaha, ma jirto. Adaa salaad yaa muuminiinta tegayo.
Dee hal adaygay anigu meeshaydu way ii calaamadsantahay.
Wallahi Bilay ka tahay guri nin inta quraac loogu kariyo lasii goglaa. Goormaa ugu dambeysay?
Way ii calaamadsantahay anigu meeshaan tegayo.
Arrinka nabad ma ku soo celinaa Dr. Muumino, xaaladdu waa adag tahay.
Waar Marocco kowdhe iyo Vietnam, wallahi labadaas ay calaamadsan aniga iyo Philippine. Mad waalan tahay. Kuwa waxaa jira macal masaajka yaqaana Filibiiniyiinta.
Kuwaasi jirbay ku karinayaan niyo, kuwaasi jirbay ku karinayaan.
Jiirkaa dhaamaniyow, quraacla'aanta soo jiirkuma dhaamo. Mad waalan tahay. Philippine masaajkana way yaqaanaan, ama jiir cun ama qashin cun kabaha.
Inaan aan habaryar way laba kala baxsata. Ma garanaysaa Ingiriiska is yiri bal sidaas oo kale naf ka day masaaj bay garanaysaa. Imikuu yaabay iyo carruurtii laaye.
Waar waxay la baxsanayso oo kuwan imika oo hal adaygay kuwii aanu halkan ku dhalayba ma annaga hayno? Maxaa miyaanu kala jeclay wixii lala baxsanayo? Kuwii Soomaalida laga dhalayba ayaa haya, iyagunbaa
Kuwaas way ku xisaabsan yihiin, waad ogtahay, waa adinka noo sheegayaye.
Oo xisaabtooda maxaan ka faa'iidaya anigu haddaana if iyo aakhiratoona?
Sawaalka iska daayo, kuwaasi kuwa abtirsanaya Filibiinta hooyadood bay ku abtirsanayaan. Junjang baa loo bixinaya junjang.
Bisinkai. Bisinkai markay shaqeeyaan, waxaani markay shaqeeyaan, hooyooyinkoonba intay lacag ka qaadaan bay tignika ku iibsadaan oo lacagta dadka ku laayaan. Aabahood xitaa inuu nool yahay yan kale may. Wallahi qaar baan xitaa, wallahi hablaha qaar baan xitaa meherkooda la weydiin. Marka maxay haddii lala baxsaday, haddii kale maxaa kaa galay adiga?
Maya, hadda eeg, dhaqankii wanaagsanaa wuxuu ahaa ninku waxa weeyaan dumarka gabadhiisa waa u naxariisan jiray. Iminka waxay noqotay waa nala xisaabtaa.
Horta Bisinkay ha dhamaysto dhab libaaxa, bal dhab libaax ha dhamaysto, dabeetana waa ka soo dhex dhamayso.
Dhablibaaxa ku soco. Way nala xintamaan iminka, waanu isla gogo'aynaa.
Nafuma yahayna waa sidaa uu sheegay Caabiyo. Waxaa la odhan jiray iyadoo nool uunu dilin. War waxaan lafaa wax gura meelahan maleeyihiin buu odhan jiray. Hadda weli muu taaban. Markuu ogaaday in nin lafaha ka soo guraa madaxa markuu jajabiyo ayuu garaaci jiray habeenkii. Ilmahana iyagoo adhiga raacaysay kusoo umuli jirto, markaase laga guuri jiray, ka daba iman jirtay reerka. War wixii la iskala yimi, wixii la iskala yimi, inantayadu maanta way ilbaxday.
Tabtaasay ku wanaagsanaayeen, saasay sharaf ku lahaayeen.
Haddii halkan ay idiin joogaan oo sharciyo idinkala hagayaan, annagana hay-adaa noo yimi waxle xuquuqda barta. Maalin baan tababar la galay kuwan wariyayaasha ah.
De laakiin haladayga ma maqlaysaa?
Markiina weelka xalaysaan, markiinaad ilmaha haynaysaan.
Ha, Haladaygay kuwa daqarka lagu dhufanayay marka laga odaygu wuu ku furayaa sooti maaha udub dhexaadka waa bisinkaa sheegaysa bay qabsan jireen, oran jireen maya reerkayga dumin kuwaasaa wanaagsanaa soo maaha.
Sababta miyaad garanaysid?
Wareedhe horta waxaan idiin sheegayaa.
Waar wuu sida hadal buuna weydiiyey, sugin adeerado mahadsan. Sababtay sidaa ay ugu dhegaysay maaragtay udubka miyaad garanaysaa, Caabiyo? Meede Caabi ma kiish?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxay u qabsanaysay in adeer laba cadow bay lahayd gabadhu. Dhulku oomanu ahaa bahal libaax la yidhaahdo oo nin oo kale abaa dumarka cuni jiray. Marka waxay soo odhan jirta haddaad kan ka tagto libaaxii baa markaa laba daran kii daran lagu doorsay. Markaa saasay udubka ugu dhigi jirta. Ku socda.
Ku soco, dhab libaaxa u dhamayso.
Horta dumarkan waqti xaadirkan joogaa noloshoodu iyadoo basii tahay oo wax walba ay heli karaan oo weelka khasaaradii ka xalayso oo waxaan kuuri guriga hadday doonaan waxaan kuuri mashiinba lagu fiiqaayo oo noloshoodu easy tahay, wax walba waxaan kuuri heli karaan, ay haddana maalin kasta odhan karaan ayay cabanayaan. Hooyooyinkii hore waxaan kuuri waxaan garanayaa iyadoo la yidhaahdo maxay tole reerkuu guurayaa, maamaduna dhexda kusoo dhashay ilmaheeda waxaan kuuri soo xambaartay inta dhexda kusoo umusho, aanay ah odhan jirin, aanay hadli jirin, oo waxaan kuuri reerka dhan kala waday, waxaan kuuri caruurta, waxaan kuuri noloshaasaa lasoo maray oo inta reerku soo guuro ayay aqal dhan intay furfurto ayay aqal dhan dhisi jirtay, reerka u dhaamin jirtay, dhaanka soo celin jirtay, hadday doonto intay dhexda ku umushay waxaan kuuri ilmaha soo qaadan jirtay. Dumarka maanta joogaana waxaan kuuri waaba cabanaya, lafta dhabarka ma dhaqaaqi one time xataa laguma sheegi karo.
Waa jiifka Dee eeg, waa jiifka dee, shaqa la'aan baa ka badatay qofku haddaad imika iska jiifto waad xanuunsanaysaa.
Shaqa la'aan, anigu Wallahi
Masaaj baynaad u samayn.
Waad xanuunsanaysaa haddaad iska jiifto.
Iyo dumarku imikaabay ka dhibaato badan
Idinkaan masaaj u samayn dee.
Dumarka hadda jooga wax qabtaan ma jirto.
Dumarku imikay ka dhibaato badan yihiin. Turuqyadii baana adkaaday, shaqadii ninkii iyo naagtaba annaga isku hayna, aba idin garhla baa noqoteen, rubaaraq baa noqoteen. Ma idinka hadli karaa?
Haddaa eegtaan.
Raggaasu rag bay ahaayeene.
Rag nool oo dhinac walba ka nool bay ahaayeen.
May aladaygay meel kale idinka tusay haddaa eegtaan xabaalaha eeg.
Waaryaa dhablibax Rag nool bay ahaayeen raggaas.
May, wallaahi ragga eeg haddaa noo eeg.
Areedhe dhab libaaxu balla wada, anigu maanta oo dhan waa la xijiyo imika haladayga.
Waa soo koobaya, may, waa soo koobaya, ha qaat haddaa eegtaan.
Wallahi sida laynagu soo
Wareedha caabiyow, waryaha caabi.
Dee amidhaa kusoo koobay ii kaadiya inaad waan ka baxayaa. Haddaa eegtaan duruufaha ragga ku xeeran, tusaale yar baan ka soo qaadaya. Ma haddaad maanta xabaalaha tagtaan magaalooyinka, meesha 100 nin lagu aasayo, laba dumar oo umularooray baa la keenaya ama laba islaamood. Raggii qaad baa laayay, gaadhaa la dhacaya, maalin kasta dagaal bay ku jiraan. Rag waa meydu joogba, gaadhaa isla laba rogaya, wadnaha istaagaya, kastarool buu qabaa. Waxaan ku idhi waaba ragga iyo geeridu way wada dhasheenba. Miyaa aragteen xabaalaha marka
Yaa qaylada guriga, yaa qaylada guriga.
Qaadkaa idin dilay, anagu qaadkaan cunaa. Qaad baa kaliya idin fadhiisiyo, wadnaa idin fadhiisiyo, sarajooga ka dhacsa baha dhaadheer oo masfiiqo intaa laaleeg baad siisataan $30 iyo $20. Ma garata?
Haddii laga dee
Saasaad ku dhimata. Markana idinka isdila walaalo, daabcad idinka isu haysta, dumarku isdila.
May Aladayga waa kaaga baxayaaye, waa kaaga baxaya.
Dumarku ma dhiigii cabaa? Halkaasay iska daloolisaan, idinka iska liqa oo nafta iska laasa.
Maygee gurigii markii laga waa qaacidadii aabbaa joogay wuu hurdaaye ka aamusa. Markuu ninkii meesha ka waayay inuu suuqa ku qayo, inuu banaanka maalin oo dhan fadhiya, idinkaa sababteeda leh raggu inay dhintaan oo sidan loo yaraado. 99% dumarka qayb ka ah. Midaa saliid ku shubtaan, midaa guriga kusoo eridaan, midaa stress iyo problem ku furtaan iyo caruura kala jiidataan. Marka guriga haa.
War hada dhab libaaxow, dhab libaax, may maqlaysaa? Arrinkaa inaad dagaalkaa ka bixi mayno, gabdhaheenu way fiican yihiin, nabad baynu kusoo celinaynaa arrinka. Ilmaada reedinkaa wanaagsan.
Waa inaad orada ma raggaa wax qaba mise dumarka, caabiyo?
Anigu
Raggaa wax qaba mise raggaa wax qabaa?
Waryaha
Maxkamadaha haddaad tagto, Ilaahay yaa buu kuu Hooyada taagan.
Isugu waa idinku soo noqonaa. Ha, isug inaad weydiisiinaya.
Ma waxaad aragtay? Ilaaha baan idinku dhaar suga.
Haladayga isug inaad haladayga isug.
Ma waxaad aragtay? Ii sug inaad Ilaah baan ku dhaariy, afkaaga duqsi ku noqdee. Ma waxaad aragtay hooyo lix caruura lagu furayo oo maxkamadda kii joogay qaadiga diinta horta ka xukuma waa kaa, waa maxkamadaasa inaga xukuntay xagga diinta. Uu leeyahay uga baryayo 10 laana waa $1, lix caruurana wuu ku fura oo sidaa u soo taagnaa. Markaasaa la yidhi meherka waad saamaxaysaa, ay saamaxda. Wana yaa Ilaahay yaqaana. War waxaan soconaya abaydin gadh leh, waxa dumarkii wada haystaan waxa la yidhaahdo wax la yidhaahdo salow.
Dad badan oo qaribay waa jiraan, laakiin
Ninkii dhinta waa sax, waa u dhinta. Kii dagaal dila dagaal baa dilay. Bal maqanahan jooga ka waran.
Arrinka halkaasaynu kaga bax. Ha, arrinka halkaasaynu kaga baxay.
Wallaahi inaan gabayna idinku darin weliba haddaa hadashaan carjuuq dhaha.
Waay, arrinka anagu nabadgelyaanu ka qaadanay qaar badan oo
Hadal baa
Reedha caabiyow.
War anigu kamaanaan qaadanay, xafiis baan furaya.
waa jiraan.
Anigu ninkii Filibiiniya doonaya ila soo hadlo.
Caabiyow dhegeyso. Caabiyow. Waran abareedha yar kaadiya. Warniyahow, een ma qolkii Daahir Cali Sowe maxkamadaad ayaad meeshii ka dhigtay oo maxkamad baad furatay? Nimankan waa maxay hablaha meesha haysta uune aad meesha ku haysto? War nimankan daadi.
War kabtamayna arrinta arrin baa Kaa Ilaahay nooma keene ka waxa dadka soo
War nimankan daadi niyow.
Kani waa nooc waa qoladii hooya hurdo weeyaan kani.
War nimankan daadi niyow, orda shaqo taga dhaniyo daadi nimankan niyow.
Kuwii hooya hurdo weeye.
Nimankan daadi niyow. Waxba kama hadlayaane hablaha haysta ee meesha waxa weeye tartanka kula jira, daadi nimankan niyow.
Guranjiro maanta waxaa la isku qabsaday hooyaa huruda iyo aabbaa huruda iminka socda moogti waaba yaabnayba maanta igu cusbayd baa hooyaa huruda.
Hurudaaba ma jirto, turqyadii baa adkaaday. Tii qurbuuna waa cararaysaa inaad arcaabiyo.
Alla maxaan qoslay maanta.
Tii dalkana annagaa joogno, rag baan u ekaanay, ma huruudaysano, ma xinaysano, cidiyaa iskama guro, waraabayaal baanu noqonay iyo golliyo. Xaggan ubadkii baanu ka sidanaa, xagga isagiyo dawdaraa halkan jooga, qaad buu sidaa u dhilanaya, dawaaduu ka uskagaysaa, dhinaca hadduu ka maro qarmuunkaa taa lagaga dhufanaya. Raggii wada udgoon kale ayagoo ashaalka qadan jiray casarka intay intay jaadka yar cunaan muusiga iyo cadarka cuni jiray, annagana huruud iyo cas na odhan jiray ma jiraan.
Dee haay, inaad
May bas bahasha halkaa dhaafin bis haladayga halkaasay arrintaa ku joojinaynaa.
Aanu u shaqaynayna baanu tuura yeelanay, tuura yeelanay.
War may guranjiro miyaa la tuuray inaadeen mise mise wuu dhacay?
Wallaahi dumarkaa shaqeeya iyo bilaahi qoysaskana kuwaa maqan baa
Guranjiro gacanta soo taago, war miyaa la tuuray?
Alla yaa tuuray ninkii noo hiilinayay waryaadhahe.
May gabdhaha qaar baa caysan oo hoosta ka tuuraan u malaynaya.
Alisa midii kugu heshanu nahay, hayin gurgurqaado ku hagaanu nahay.
Ima tuurina dee.
Harkii ma jiifsada habeenkii hurdada maleedo.
Haba dhulkaadi inaad dhulkaadi dhulkaadi. Dhulkaada inaad halkaa inagama gaadhin.
Ii suginaada intaa ubadkaan habaynayaa hungurigaan siin lahaa baanu howlgalaa, habdhaqan dhaqan dhaqale baan ku hamoonayaa, adna harka adiga xigtahan waa hareer bannaan, ina rag baanoo heshiiyo halkaana dhigay.
Arrinka burgurinjada nabad ku soo celi arrinka.
Hadba halkii hoos laba ay jadla hoos galaan, hirwada iyo heesta halkaasay ka wada tumaan.
Arrinka halkaa ku jooji, arrinka halkaa odayga ku jooji.
Waryaa! Hoy.
Arrintu waa
Wallaahi haddaan idiin qaado waa dhindhimanaysaane.
Nabad baanu ka qaadnay arrinkaa.
Haddaan soo noqday anigu, haddaan soo noqday, ma cid baa hadlaysay?
Wareedhe, dee maanta waa maxay mudaharaadkani? Dumarkii baa ka mudaharaadaysaan idinkoo rijaalu qawaaniin laydinka dhigay, idinkoo dusha waxa laaliya wixii mas-uuliyad Allaaliya wixii mas-uuliyad maxaa dhahday aa lahaydeen idinkoo dayacay, haddana inaad halkan dumarkiibaa u rari jiray, intay dhashay ilmaa qaadi jirtay, intana awr bay rari.
Garta maya garta anaa soo xidhaya, anaa garta soo xidhaya. Maya, Iimaaney. Iimaaney, anaa garta
War intaa awr dulmi bay u rari jirtay, idinku maxaad qabanayseen markaa? Ma tabeelayaal baa haydeen markay awrta raraysay?
Horta sugu Iimaaney, Iimaaney, garta anaa Arrintan anaa soo gabagabaynaya, sugo nagu dheer.
Haya. Aan soo dhigo dee, aan soo dhigo.
Maya, soo dhigina, sug, halkaasaa baan kusoo xidhaya aba adigaan kula socdaa.
Aan gabagabeeyo, aan soo dhigo hadalka, aan soo dhigo.
Isku dhinac baynu wadnaa isu.
War hablaha niyo u daaniyo hadalka, hablaha u daaniyo.
Aan soo dhigo. Raggii
Cabow dee ninkan inaad isfahmi mayne, iga qalle ku dhaniyo yaanaan
Waa guurtii.
Dee hablaha
Fahmayna meen maaha
dumarka iskarab taaga waa ninka fiican.
inaad nacsimada dee Nagala tag shanta heel ab maadaan kula hadlaya.
Waryaadha xilo bilaalow gale.
Maya, idinku ha isu muuqanina, muud buu gale ku soco.
Maya, aniga Fadahaygaa soo geli saaxib, isku day inaad kantarooshaan ila guriga hooyada
Muud buu gale ku soco inaad isu muuqanina.
Meeshaa eeg niyo
Maya, aniga ninkan nacnacdan
Iimaan Ducaale baluu yardaa maanta ama uu ka
Maxaad umaagtaa hablaha daabuu ku yidhi ama wax kale kugu sameeyey? Hablaha hala daayay waa rugtiisa.
Meeshii buu ka soo noqonayaa, waan malaya Iimaan Ducaale daabal.
Hooyaa dhashay, wuu la dhashay, wuu u dhaxay, hadduu doono way u dhaxday.
Iimaaney.
Marka mid baan idiin sheegaya ilmaadareya.
Ha balu sii daa maanta Aad uga dambayside waxaan ku idhi midhaa waxbuu halkii uu ka soo noqonaya ku soco muumino.
Horgalkaasi waa waxa hablaa rogay ee qurbaa ku
Caawa laga xanaajiyey, waaba qoslaya anugu.
Maya, xanaaqis maaha. Anigu qof aanaan isoqoonin, qofka haddaanaan isoqoonin ma jeclin inaan isi soo galo. Waxa weeyaan qofka dad isyaqaana waa meeshan iskaga kaftamayey. Marka qof indhalo oo serious oo waxa loo socdo baan garanayn ayaa intuu iska kaa soo galo buu soo doonay.
Kor uga soco halka kor uga soco inaad arag ku soco arrinta kale gabagabee.
Maya, kama soconaya, dhegeysanayo. Anigu waxa weeyaan qofku waa inuu haddaan waxaa jirta Masar markaad airportkooda soo gasho waxaa ku qoran haddaanay hooyada ayaa aabbaha kusoo rabaayadeyn, Masar baa ku rabaayadeynaysa. Marka waxa weeyaan saaxiib indhalaan ha nala soo doonan. Qodobka ugu dambeeyaan
Ragga noo hiilinaya.
Annaga rabaayad noo sheegi maysa, nacasi habla la tirsanaya iskaga deg meesha.
rabaayad Rabaayad malihida, bilaa akhlaaq baa tee niyow, fadhi niyow.
Cumaamad baanu ku saaray, cumaamad ina adeer, shaal baanu ku huweynay, sharaf baad leedahay, hooyaad u hiilinaysaa, ceebba ma lihid, annaga kuu guntanaa ku soco in adeer iimaane.
Dee arrinkaa isuguna muuminow inanka dee waad hadashay, mar dambe hadalkiisa ku soconiyo.
Maya, dhegeyso, Maya, arrintan anigu kusoo gabagabeynaya, anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, horta waxaan kusoo gabagabeynaya.
Rag waaweyn baa tihiin.
Maya, waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer ragga Soomaalida haddaynu nahay waa inaynu aqbalna inagu inaynu nahay complete failure baynu nahay. Markaynu run ka hadallo waxaynu nahay faashiliin. Markaad eegto every level, from national level to the family level, wallahi losers baynu nahay. And reason markaynu runta isu sheegna dee markaad eegto Ha markaad aragto wadankeenu siduu u nool yahay, ilaan inagaa hogaamina wadanka.
Ragga haddaynu nahay soo maaha? Waa kula qabaa qayb ha.
Markaad eegto halka ugu sarreeya madaxtooyada ilaa halka ugu hooseysa ee qoys la maamulo, waa meesha ugu hooseysa. Qoys in la maamulo baa ugu hooseysa, waxa ugu sarreysa waa national level. Intaas inta ka dhexle waxaynu nahay faashiliin baynu nahay. Sababta kuugu filanna waxa weeyaan ee number one inaynu hogaanka ku fashilanay caddaynta waxa weeyaan ilaa iyo gurigeena laga soo bilaabo, ilaa iyo laga soo bilaabo social media, meel walba dumarkeenii iyo raggeenii baa murmaya. That means markay dumarkaagu kula murmaan ee ay kugu qabsadaan hogaanka, taasaa waxay caddayn iyo markhaati madoon u tahay inaad fashilantay. Marka ninka Soomaaliga waa inuu qirto inuu fashilmay. Wax oo dhan dhibaataduna wax kale maaha. Number one, hogaankeenii baa jilicsan. Sida wax loo leader gareeyo ma naqaano. Sida even xitaa haddaad saxsan tahay with good intention, xitaa haddaad doonayso adigu ninka Soomaaliga waxaan uu marka qurbaa la joogo
Annaga nagu wareejiya, annaga dowlad idiin noqonayna.
Horta waabay ku socotaa ee isug waxa weeyaan ninka imika Soomaaliga ee qurbaa jooga, tusaale haddaan usoo qaadano, furiinku keligeen maaha, cadaanku way isfuraan, iyagaa inaga furiin badan. Iminka tusaale ahaan alaabooyinku qaali bay noqdaan.
Cadow jabiyo, kor kaale, kor kaale. Cadow jabiyo.
Bisha lixaad. Bisha lixaad alaabooyinku qaali bay noqdaan. Christmaskana waxay noqdaan way jaban yihiin alaabta guryaha la dhigto, fadhiyada, sariiraha, waxaasoo dhan. Sababta mataqaanaa, kuwii isguursaday summerka ayaa isfuraya Christmaska. Laakiin iyagu maxay inaga nagaga duwan yihiin? Carabta, dadka ajaanibka, cadaanka, nin weliba ciyaal hadduu dhalo wuu ilaashadaa. Halkaa ciyaalka agtiisuu degaa, subaxdii buu eegaa, weekendiguu soo kaxaystaa, lacagtii buu bixiyaa, ilmihiisuu la socdaa, iskuulkiisuu la socdaa, gurigiisa waxa kale wax ka soo baxa. Inaga Soomaaligu gabadha hadduu furo wuu cararaya. Halkan waxaynu u naqaanaa solutionka inaad cararto. Scandinavianku ka cararaya, Ingiriisku u cararaya, Ingiriisku ka cararaya, Maraykanku u cararaya, Maraykanku ka cararaya, Australia u cararaya, meel kastuu taga caruur buu ku dhalaya, kuwii hore isagaan war u hayn buu qaar kale dhalaya. Waxaasoo dhami wallahi waa faashil markaynu run ka hadalno. Marka waxa weeyaan dee waa inaynu baasha inaadan aqbalo.
Waa waxaynu faashiliin baynu nahay. Dumarkeennii baa soo hadhay. Anigu kuwa wadanka jooga waxba ka sheegi maayo, laakiin kuwa qurbaa jooga iyaguna inama dhaamaan, waayo ciyaalkii ay iyagu qaateena ay yidhaahdeen ragga annagaa u dhaan, dee ciyaalkina xabsiyay ku wada jiraan maanta. Intii soo hadhayna waa iska allow sahal, in yaroo Ilaahay barakeeyey mooyaane. Marka xaaladdu waa reer baa yaa kuleh. Markaan dee kaftanka ka saaro wixii hore, anigu iska kaftan iyo qosolka markaynu ka saaree, aynu arrinta runteeda ku daadegno. Wallaahi inaadan Ilaahay haynoo sahlo. Waad mahadsantihi.
Aniguna aan halkaa ka Dr. Mumina, wallahi I agree with you. Maaha because of waxa weeyaan.
Bisinka Iimaan Ducaale ku xig, adiguna iyadaan ka joojiya hadalkee.
Ah, okay, Iimaane, ku soco, ku soco.
Waan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa arrintii de way iska soo gabagaboobaysaa. De horta Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay ha isu sakhira ragga iyo dumarka, ilan ma kala maarmaane. Waxa weeyaan waa future-kii iyo mustaqbalkii adduunkaba weeyaane. Laakiin in wax laysu qoro way wanaagsan tahay oo aan dee ma garanaysaa la odhanin dee sidanaa ahaan jirtay iyo sidanaa ahaan jirtay. Wixii ahaan jiray oo dhani waxay ahaayeen xadgudub bay ahaayeen. Matalan iminka Dhab Libaax oo kale markuu lahaa awr bay rari jireen oo intay dhalaan bay dee xudunta jari jireen oo dadna way xambaaran jireen, dee tacadi bay ahayd taasiba. Waayo waxa weeyaan adigoo rijaal qawaaniin lagaa dhigay oo xoog leh oo caafimaadkaagii qababaad ag taagnayd oo markaasaa tidhi iyadoo dharabta hoos taallo haddana awrka rar oo maxaa dhahdaa ilmahaaga xudunta u jaro xambaaro oo haddana reerka guuraya awrka ganafka hay oo maxaan dhahdaayey hadhowna fur oo dhis oo dee waa dulmi taasi. Marka adigu ma tabeelaad ahayd? Maxaad meesha ka qabanaysa? Marka waxa fiican haddii talada tala kasta dee mas-uul qof kastaa wuu yahay, rag iyo dumarba mas-uuliyad baa ina saaran. Weliba mas-uuliyadda ugu weynna dee waxay saaran tahay dee ciddii uu Ilaahay uu duldhigay ee dee la yidhi maxaan idhahday rijaal qawaaniin. Marka waxa weeyaan hadda iyo dan waxa fiican kulley in danta meel looga soo wada jeesto, waayo futureska iyo mustaqbalka dadkan dee la dhalayo iyo dee iyo innagaba way ku jirtaa. Beri hore waxaan maqli jiray hees tiraahda raggii baan taliya tacab midnaan nagu taraynoo tirtiray dhaqankii guud. Waana xaqiiqo, been maaha oo maxaan idhahdaayey waxa weeyaan iminka anigu dee aad baan wadankii uga warhayaa. Waxaan ogahay inay dumarkii 99% ay iyagu dantii reerka la
Ajay korka kaale soo qabso, korka kaale.
Dantii reerka inay iyagu la baaxaadigayaan oo saa ula daala dhacaynayaan oo dee duruufo aad aad iyo aad ku xiran yihiin. Kama hadlayo anigu debedaha, dadka debeduhu waxa weeyaan iyagu waa arrin gaar ahoo waxa weeyaan dee qurbay joogaan oo inay dantooda meel uga soo wada jeestaan iyagaba way wanaagsan tahay. Laakiin kolleyba had iyo jeer haddii laysku hor yimaado waxa laysku qabanayaa un waa danta, maaha waxa weeyaan wax kale. Waxa laysku hayaa waa danta iyo duruufaha. Wadankii sidaad ogtihiin mooyaane 99% waxa shaqeeya hooyooyinka. Hooyadu suuqay fadhidaa, hooyadu waxay doonto iibinaysaa, hooyadu hadday doonto hilib bay shiilaysaa, hooyadu waxa weeyaan qudrad bay iibinaysaa, hooyadu maryay iibinaysaa, hooyadu bakhaarkii iyo dukaankii iyadaa joogta, hooyadu dhuxul bay iibinaysaa, hooyadu neef bay qalaysaa. Dee markaa hooyooyinkii horta waxaas oo tacaba waxa geliyey hadday heli lahaayeen dee nin kafaalo qaadanayo mas-uuliyaddii uu Ilaahay saaray kasoo baxaya, way dee hooyadu way iska nasan lahayd oo dee hooyadu waxa weeyaan hooyadu dee way ka jilicsan tahay, siyaabo badan bay uga jilicsan tahay aabbaha. Waayo waxa weeyaan iyadu dee marna uur bay leedahay, marna waa umul, mar waa wallac, dee duruufo badan oo aan isaga ku xirnayn baa ku xiran oo dee isagu magaranaysaa ay kaga duwan tahay. Intaasoo dhan iyadoo haysata waxaad arkaysaa hooyo dharabta kasoo jeedo hadday doonto caawa umulayso oo suuqa fadhida, waxaad arkaysaa mid caawa umulayso oo dhar maydhayso oo kacayso oo kufayso, hadday doonto qasaalad baan haysano baaf ku maydhayso intay labada lugood dhigatay dabeetana lugba meel dhigtay baafkii labada lugood dhexdooda intay gelisay ku foorata maryihii oo calooshiina ay hor taalo. Amaroo xaasil waxaasoo dhan waxa weeyaan kolley waa danaha iyo duruufaha inugu xeeran. Raggiina inta badan dee waxa weeyaan wadankeenu kolley dee waa iska hawl badan yahay oo dee waa dal yar oona ictiraaf caalamiya adduunka haysan oo dee dhaqaale badan lahayn, laakiin haddana waxaa jira dayac baa jira. Dayacaasna inta badan xagga raggu ka yimaada oo wuxuu uga imanaya waxa weeye dee ninkii wuxuu sanka ka taagayaa oo uu madaxa ka taagayaa waxyaalo badan oo uu duruufaha reerkiisa ku xeeran uu kala dabaalan lahaa Oo maxaa dhahday uu ku kafayn lahaabuu ayuu ka taagayaa madaxa oo odhanaya anigu ma geyo oo beerii baan la falanayn oo maxaa dhahday waxaanu samaynayn inuu timo jare furto, waxa inuu xitaa halkaa digsi iyo maqliyo isla taago girgiro oo ama uu kalluunka shiilo ama maxaa dhahday hadduu doono sandwich ba sameeyo, dadku kayuubay u geli lahay. Marka amara xaasil waxaynu leenahay un war danta iyo duruufaha aynugu xeeran inagoo eegayna ha la isqabsado gacmaha. Kolley dumarku way dadaalayaane, ragga anigu raggan ayaan u hayaa eeda koobaad oo dayacay arrintoodii iyo mas-uuliyadoodii iyagaa dayacay. Waayo waxa weeyaan gabadhan dee sharcigeenuba siduu sheegayo waxa weeyaan shareecadeena islaamka markaan ka hadlayo waxa weeyaan waa inay iyadu dee gurigana waxa weeyaan waxay ka qaban karto way ka qabanaysaa, dee cidiba u tilmaami mayso. Laakiin horta wixii reerkani akal iyo uu u baahnaa ma garanaysaa masaariif, dee waa inuu ninkii isagu suuqa tago, hadduu xitaa qudradda isagu xitaa ha iibiyo, ama suuli ha qodo ama timaha soo jaro ama kuuli ha noqdo, ol aftan adigu wuxuu doonaba dee sidii uu dadkan masaariiftooda u kafayn lahaa horta waa inuu isagu ku dadaalo. Laakiin dee raggiyo wallaahi anigu waxaan ogay guryaha jiifa ilaah baan ku dhaartee oo iyadu suuqii tegayso isagoo halkii jiifo ugu soo noqonayso, isagoo caafimaadna uu qabaa mana boko, xoogna wuu leeyahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan oon lahaa aynu wacyigelino aynu raggeena weliba ina ragoo weliba ragga aada u wacyigeliya. Intaa leedin dumar baa sidana dumarka war dumarku waa iska maato oo waxa weeyaan waa gabadh dee iyadu waa warshad wax soo saaro, inay marna umur tahay marna uur leedahay marna walactayba xaalkeedu intaaba kama dhammaado. Marxigtadana dee waabay dadaalaan oo hawsha gurigan iyo ubadkan iyo ayaaba dee shaqo ka badana tuu isagu dibadda kasoo qabanayo. Waayo waxa weeye hooyo masaxayso, fiiqayso, xalayso, karinayso oo dhar maydhayso oo u labisayso ilmihii oo u feedhayso oo u saliideynayso oo iskuul geynayso oo malcaamad geynayso oo dee anu ma garanaya hawsha ka badanaa u diri lahaydeene. Anu waxaan odhan lahaa ina ragow war niman yahow iskula taliya inaad horta masaariifta ka adkaataan, bal wixii kaleba yeelkeedi dadka dee dibadaha jooga ee iyagu kibraya ee dee shaqooyinku diyaarka u yihiin haystaa. Waar adeer markaan maalintan weelka xalo adiguna maalintaada xaliya waxaa ha isku haystaan, laakiin dalkii marka laga hadlayo ina rag waa inuu masaariifta reerka isagu meel saaro.
Masaariifta in laga wada hadlo absolutely waa xaqiirnimo halka ugu hooseysa. Ninku isagoo caafimaad qaba inuu masaariif keeni waayo.
Aad iyo aad.
waa Taasi wax laga wada hadli karaba dee maaha.
Ama dhagaxa soo jabiyo sameeye.
ama dhagaxa soo jabiyo Ama baalash ha baalash kaba ha baalasheeyo ama ha soo xado ama dada ku isagay u taalla. Ninku hadduu caafimaad qabo oo uu dhaqaaqi karayo masaariftu isagay waajib ku tahay. Marka anigu maba aaminsani taa in laga wada hadlo, ifan xitaa qurbaha aanan aaminsanayn in laga wada hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay ninku waa inuu kirada iyo masaariifta bixiyo. Anigu waxaanaan ka hadlayay markaan dumarka la murmayo, waxaan ka hadlayaa nin intaa ka soo baxay weeyaan, laakiin nin aan intaa ka soo bixin anigu kaas xisaabteeda kuma jiran mayo.
Waad mahadsantahay bisinkay. Dabeetana arrinta halkaasaynu ku gabagabeynaynaa sida wanaagsan intaad u dhigto adiguna kelmadaada.
Maya, intaa yar baan anigu odhanaya.
MCO, MCO, soo dhawow inaade.
Ayda, horta in yar baan aynu ku daraynaa.
Bisinka anaa ku xigay oo in yar xogogaaloo soo gebagabaynaya labada dhinacba ee bisinka ku soco.
Ha, In yar baan anigu ku darayaa oo ah inaynaan mataqaanaa waxa weeyaan labada dhinac. Anugu meel baan arkaya ay dumarku wax badan ka leeyihiin oo markaan adduunka aan soo arkay wadamo badan aan arkay hooyada Soomaaliyeed, weliba Somaliland dadkeena jooga, inay hooyooyinku mistake weyn ku leeyihiin. Waxaa ugu horeeya xagga koriinka inanka. Inanka waxa weeyaan gacantaynu intaa ku hayna, bariiska siiya, laxooxda siiya, dharka u maydha, dharka u kaawadeeya, dharka inankeenu kama baxaba inaynu dhaqaalayno. Maanta haddii la yidhahdo hooyada Soomaaliyeed inankaagu waxa weeyaan naag kaluu guursada, wuxuu baga hala guursado, naag xun bay haydi. Haddii laakiin la yidhahdo inantaadii waa lala guursaday, masayrka madaxa wareegaya. Waxa weeyaan waxyaalo badan ayaynu u baahanay in la istoosiyo. Inanku markuu eejiyada qaar marayo waa in dhibaatada loo sii daayo. Maxaynu kaga dayanaynaa? Xitaa diin ahaan waa laynoo sheego inta la kaxeeyo inamada miyiga la geyn jiray say nolosha adag usoo bartaan. Inankii oo baaste iyo bariis iyo hilib iyo cagamaydh iyo kabaha loo hagaajiyo oo loo baalasheeyo oo lasii geejiyo, muxuu qabsanayaa? Ma isagaa naag la joogi karaya? Shaah karsan kari maayo. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay uun in la gaargareeyo. Guri kale markuu tago wuxuu doonaya sidii hooyadii gabadhana inay tiraahdo sharabaadkan kuu maydhaya, nigiskan kuu maydhaya, cuntadan miiska kuu saaraya, faraxalkiina waa kan, tuwaalkiina u dhiiba. Waxa weeyaan inanka aynu dhalnay.
Tababar adag ma laha. Haddaynaan tababarinna, weligeenba waxaynu noqonaynaa dad cabanaya, dad cabanaya oo kala cabanaya, kala cabashayaane oolin. Waa laysla shaqaysanaya adduunka. Nambarka badan ee caruurta la dhalayo ayaa inta badan reeraha. Gabadh baa markan wadanka imibay, isla gabadh baa ii iman jirtay oo dhakhtar ka socota. Markaasay igu tiri, "Imise caruur aad doonaysaa?" Shamsan ku caruur badan. Masay tiri, "Why?" Markaasaan ku yidhi, ninka hadda kafta maaska, waxaan ku yidhi, ragga iyaga haddaan caruur badan loo dhalin.
Bisinka waxaan arkay qof mid 15 jiro oo ay maxaa la cuntada afka loogu gurayo islaanta loo ordayso.
Wallaahi Maya, waxaan ku qoslay, waxaan ku yidhi, caruur badan haddaan dhalo way nala guursanayaan. Waxay tiri, "Oh my goodness, uu miyaanu guursanaynin oo dhibaatoonaynin marka caruur badan la dhalo oo meel uu fadhiista waayo oo uu nasan kari waayo?" Markaasaa waayaan ku yidhi, maya, anagu taa kama fakarnay, waa inaan weliba inamo in la dhalo, haddii kale gabadh kale guursanaya. Madaxay ciyaarsiisay gabadhaasi. Markaa caruur may dhalin, laakiin nin baa qabay. Kaale aragsay u nooshahay. Waxay tiri, aniga iyo ninkay waxaan decide garsay inaananu caruurba dhalinba oo nolosha iskaga raacaysano, markaan weynaanana guriga nala ku ilaalinayo, aanu halkaa caringkayga aanu haysano. Noloshuna maaha caruur, caruur, caruur. Hooyadayba 13 bay dhashay.
40 markay gaadhaan bay ayay laba caruura dhalaan oo degdeg.
Waxay maya, iyadu caruurba may dhalin, caruur may dhalin.
Iyo wixii ka dambaysa.
Markaasay aniga i dhali karaysay, laakiin beri dambaan arkay, waan yaabayba, intiiba may dhaafin. Waayo waxay ku leedahay rabishkan ciyaalka. Hooyaday 13 bay dhasho. Maalinta Christmaska ayaa waxay tiri flower u geyn jirnay, inta kale waa la kala shaqo tegi jiro, hooyaday ma arki jirin. Markay weynaatana meesha dadka waaweyn baa la geeyey, halkaasay gurigaas meeshaasay ku dhimatay. Waxa weeyaan waxay ka fakerayaan, eeg, experience bay qaadatay iyadu, wixii ay soo aragtay ayay ka malaawaalis. Laakiin inagu islaam ahaan waynu u baahanay ubadkii, laakiin in ubadka laysla koriyo oo laysla ilaaliyo oo aan lagu kala tegin oo aan la odhanin waxa weeyaan kan iyo kaa iyo horta guur. Dumarka been kuu sheegi maaye, dumarku inta badan waxay ka fakeraan ninkaas hadduu lacag yeesho armu guurso, ninkaas hadduu soo noqdo. Waa guur, guur baa laga fakeraa. Ninka Soomaaliyeedna marka allaale iyo marka uu yidhaahdo waxa weeyaan qaar kalaaba u sheegaya, caruur may dhal, maas ka guursati, waa iska xanuunsansa, maas ka guursati. Hadda iyadu ma ogolan in lala guursado. Marka inagu waxaynu inaadeer u baahannahay labada dhinac horta inay isfahmaan. Way joogsatay wixii loon jiro, waa laysi siiyey, inkasta oo meelaha qaar dee adduunka ay ka shaqeyso ood aragteen Hindida. Waxa weeyaan waxaa ka shaqeeya, aan idin ku qosliye, gabadh Hindiyadan beri arko laba inan dhashayo, markaasaa tabcaan way ordaysaa, intaa way shaqaynaysaa. Maalinkii dambaan ku yidhi, xalata maad seexanin oo waad sanqaraysay, late baad sanqaraysay. Masay tiri, "Yes, because waxaa yimi marti baa noo timi, dabeetana waa inaan ilaa iyo intay seexanayaan cuntadan u karinayaa, marka dambena gurigan kala hagajiya, because berrito markay soo kacaan ma doonayo guriga uskaga inay arkaan." Saan ku yidhi, oo sodohdaa meele? Masay tiri, "No, sodohday ma samaynaysaa."
Marka dhamayso bisinka, marka dhamayso Maxamedna si haladeegna soo xidha arrinka.
Haye, waxay tiri aniga anaa samaynaya.
Dabeetna cadow jabiyo.
Masaan ku yidhi waayo? Waxay tiri, anigu laba inan baan dhalay.
Waa idiin soo noqonayaa.
Amba marka aan, waxay tiri, labadayda inan guursadaan, tay guursadaan baa guriga ka shaqaynaysa. Marka inaadan inagu laftigeenu waxyaalo badan ayaynaan ka xisaabtama, kuma xisaabtano kaasoo waynu ognahayo inanku markuu guursado waa guurayaa, inantu markay guurso meel bay degaysaa. Waxaa laga yaabaa ina in yarba laysu soo barbariidiyo, laakiin in la wada shaqeeyo waxa weeyaan waa very important. Inaad dumarka xitaa haddaanay gabadhaadu wax baran, inaad time siiso ay meel tagto, xitaa habeenkii markaad soo rawaxdo ay wax barato, wax akhrido, wax qorto, waayo waa caawimo, waa wax kusoo kordhaya gurigaaga. Ha u arkin hadday wax akhrido, wax qorto, jaamacadda ka baxdo inay hadhowta kaa tegayso oo dee iska waalwaalaysanayso. Dumarka ha loo ogolaado gymka gee, haddii aanay xitaa tegi karin guriga u dhig. Dee ninku waa inuu shaqada dhinaciisa qabsado, laakiin haddii uu stone agekii nool yahay iyo berigii dumarka masaakiinta la odhan jiray inta makiinada ma midi loo dhibo iska jar xundhurta markaad ilmaha dhasho, dabeetana iyada iyo ilmahaba uu bahalku qaadan jiray intuu dhiigga soo uriyo. Dee xilligii lama taagnaa. Markaan waxaan leeyahay ha laisla shaqeeyo labada dhinacba. Anigu waxaan ku taaganahay guurka inaanad ka fogaanin dadkaaga. Anigu ma aaminsanin kolley muumin wuuna maago, wuxuu yidhi dumarka Habar Jeclo maagaya, laakiin anigu waxaan leeyahay lafba lafteedaa lagu kabaa. Waa ka baxay.
Waa mahadsantay Maxamedow, adiguna waad nala joogtay kelmadaada, dabeetna haladayga soo xidho.
Wani horta anigu aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aad ka hadlaysaan waa arrimo wanaagsan, waa arrimo ku daysho mudan, waa arrimo u baahan in la dhaqaajiyo. Dadkiin waxaana ka hadlaysaan qof keliya ku dhaqmaya ma jirto, laakiin waa in lagu dhaqmo oo la kala ficil qaato oo wixii maaragtay dee aan dhab loo qaato way wanaagsan tahay.
Arrintan ah inuu qofo qof khilaafo, qofo qof afka kaga boodo oo ay isu fiirsataan, Isaaqo waxaas waa ku hadheen, Soomaalina waa kaga hadheen. Iminka qofa ra'yi ka hadlaya, ra'yiga qof kalaaba isku duubayo oo maaragtay isaga u qaadan ama isaga laga hadlayo. War isma wada naqaano, anu wejidina garan maayo, qof aniga garanayaana ma jiro, laakiin waxa wanaagsan in wax la kala faa'iidaysto. Aan weyd ka faa'iidaystaa, intaasoo dhan weyd ka faa'iidaysta, isma idhaahdaa lagugu socdaa, ma garat? In arrinta odhanaysa ha la wada shaqeeyo waa sax wey, waa ha la wada shaqeeyo. Inanka iyo inanta maanta reer Somaliland ah ama reer Togdheer ah ee 15 jirka ah way isguursan karaan, magaalada dacalkeedaasay degi karaan iyagoo waxba haysan, guri bay dhisan karaan iyagoo aan waxba haysan bay guri bilaabi karaan. Jagaad iibsan kartaa $400, $300, hadday doonto lacag baa haynoo euro dacalkeeda ah waad binayn kartaa. Xirsi baa inoo sheegay $400 baan ku aasaasay wey. Waa xaqiiqo, waan aaminsanaya guri caynkaasoo kale euro dacalkiisa aad ka dhisan karto, magaalada waad soo gaari kartaa, digaag baad dhaqan kartaa, waad isguursateen, sinaa ka badbaadeen, qaad buu inankii ka badbaadi karaa, wuu soo shaqo tegi karaa, dameer buu samaysan karaa. Waxaweye ceeb maaha dameerku, waxaweye Hawiye oo dhan baa dee maanta waa idinka arkay xamar ka dhistay dameerka, ceeb maaha. Haddaad ka khashaafayso faras bay iibso, haddii kalena dee adhi yar iyo wax magaalada soo shaqo tag, halkaas adigoo dhowr iyo toban ciyaala ku dhalay ayaad saarkaysaa magaaladiina kusoo gaadhay. Ha la shaqaysto, waa wax wanaagsan wey. Beeraha la fasho, in badan bay beeraha kusoo celisay inantaa Iimaan la yidhahdo, si wanaagsan bay u fekeraysaa. Beeruhu waa wax wanaagsan in beertaa ilowa ka shaqeysa, dhulkaasoo dhan waa dhul wada bannaan, daadkaa taga, inkastoo meesha imika garawaa qabsaday, beeraynu ka samaysan karnaa. Dhinacan badda ayaynu tegi karnaa, Habar Jeclo dhan badda waa ka soo qaxda, ama kulayl ha uga soo qaxdo ama abees ha uga soo qaxdo. Dawada yare finama la yidhahdo ayaynu heli karlaan. Ingiriiska dadkan jooga waa dad tacbaana wey, aan waxba ka daweyn, anigu mama jecli dadkaa, mama arki karo. Waxa weye dawada yar bay keeni kari lahayn, waxba waa soo saari, laakiin halkaas iskaga daba tageen. Waa qashin Hawiya maalin walba halkaa ka caya TikTok, waxna iyagoo malaayiin aan ugu tagnay, wallahi wala idinku dulxukmay wallahi.
Waa bahasha ma inagu meel kale ay naga sii tuurin, Maxamedow. Maxamedow, meel kale ay naga tuurin.
May, meel kale kama tuuray, laakiin canaanta waa in la qaatay iyo canaanta waa inaan canaanta qaato wey, dhab waa inaan qaato. Maaha eg waxa inaan reebay inaad wax isu fiirsasho iyo faan ayaa inaan reebay. Marka anu qolkan waan jecelay, qolkan wax badan baa lagu karkaraya, wax badan baan ka faa'iida anu ideen ogaan halkaas ka fadhiya hoostiina intaan habeen walba imaado. Marka waynaan wax kala faa'iidaysana, doonyihiiba inaan badiiba aynaan doonyo ma lihinba, wallahi inaan doonyo lahayn, ari baynu ku halkaa kusoo gaadhnay iyo geelo, labadiiba waa kuwaas deegaanka waxaan kula xumaaday. Marka ilmaada reer malabkaad la soo bixi kartaan, qudaartii baad la soo bixi kartaan.
Weligaa dirow horta ma wadankaad joogtaa mise qurbaha joogtaa?
May walaan, wadankii baan joogaa. 2000.
Aragtay weligaa qof femininka lagu mudo, qof mascunay oo lagu muday maad aragtay weli?
Horta walaal, waxa weeye dawadan waxa weye filimka waxa weye waa dawo ka hortag wayna samayn karnaa, oo waxa weye baashan abeesada la yidhaahda ee ka soo saaraysa guban.
Xagga laga keeno marka horeba, xaggee laga keenaa?
Australia aad lagu bahasha lagu istameeyaa, ma garatay?
Ay, laakiin xaggee laga keenaa bahasha sunta? Waa sune.
De sunteedun baa laga sameeyaa, soo maaha? Miynaan samayn karin?
Waad haysataaba abeesadii baad haysataa, intaad qabatood barato technicalka loo qabto maad ka
De waa taan leeyahay, laakiin adig idinkiin
Maxaa kuugu soo dira? Adaaba haysta oo kii ku cunaya baa meesha jooge. Maad ka qaadid.
Dee Ingiriiska ha iska fadhiyiine, kaalayoo dhakhaatiir iyo waxay noo soo gaxay oo kaalayoo aynu shaqada wax wada qabsanay, ila waynagii ku ballan inaan wax wada qabsanne, oo kaalayo halka aynu degna ceel garbiye.
Maya, waa lagula qabanaya, dad badan baa imika wadanka
Halkaa marka
Maya, dad idinkoo kale wadankii joogaa la biilinaya, laakiin adigu shaqadaadu ha noqoto isaad caan u noqoto ood magac u yeelato. Waxa weeyaan abeesada waxaad barataa habka loo qabto, bir yaroo qaloocan baa madaxa laga qabtaa, waxa weeyaan si aanay afka kuu qaniinin, qoorta yar baa lagu dhagaa, shiriish baa lagaga nuugaa. Waxani haddaad practical It wasn't that hard inaad ero ku soco.
Abalmuudka galde. Halkan iminka halkan
Xabeesooyinkana nala gasheen qoyskaynu kusoo gabagabaynayna, qoyska ka hadalnaade.
Hal adeegay halkan iminka haddaad halkan iminka waa runteeda, hal adeeg si fiican ba u dhigtay. Halkan dowladda hoose iminka Burco, halkan Sirog haddaad dabadeeda ka laabato, waxa Oromo ku dhaldhalaysa Ilaahay yaabuu ku keenaya. Naagahan Oromada ee boqolaalka ciyaala dhalay, maxaa iyaga horta yaa caawiya? Marka iminka naleediina gabadha weynaa caawima baahantay, maxayba u baahantahay, waxa weye sariir bay u baahantahay, waa malaayiin. Ilaahay yaabuu idin keenaya. Meesha waan tegey, waan booqday anugu caabiyo.
Wayna shaqaystaan, hay-aduna way ka diiwaangelsan yihiinoo
Saaray
Wallaahi Ilaahay
hay-adda UNHCR baa siisa. Ii sugin adeer, hay-adda UNHCR baa siisa.
Hal adeegay ku soco. Arrinkaa waan ka baxaynaa, ku soco.
Maya, hay-addaasaa siisa in adeer oo wax siisa oo waa la dhaqaaleeyaa, kaadhag bay leeyihiin. Marka waa sidaa iyo hay-adda barakacayaasha iyo dowladda. Marka waa dad xagna ka xamaasha, xagna laga warhayo.
Galabuurka, galabuurka.
Anaga gala moodhka.
Waargeli maynayna dhegeyso malaha waxaanu ka hadlaynaba garanayna. Ilma adeeraya ii sugin adeer. Waa maxay kanu? Ilma adeerayaalow, horta anigu waxaan ahay dadkii seefta dheer qaatay, ragga la dagaalamay, af iyo adinba dumarka meel soo gaadhsiiyey. Heer waxa la gaadhay 2000 aniga in la yidhaaho dumar kama hadli karaan gobolka Togdheer, baahiyaha kama hadli karaan. 2000 bay ahayd. Wuxuu ahaa bara saab ahaa, Allah u naxariista, nin beri dhaweed dhintay oo ina Aadan Dheri la odhan jiray. Wuu igu qoslay, "Joog orod, gurigaagii qaba," buu igu yidhi. Marka waxa weeye wuu dhintay inaad Allah u naxariista, beri dhaweed buu dhinta.
Inaadan miyuu dhintay? Ilaahaw
Nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan.
Waa bal shaashadda weyga madoobaato.
Shaashadda inoo garaaca, walaalayaal. Waxaan ahaa hablihii wax la yahaa kooki sameeyey inay siyaasadda ku yeeshaan kooto dumarka. Waxaanu samaynay isku xidhyo, waxaan dumarkii baan isku ulay, hay-adihii baanu dhaqaalo ka doolay, xisbiyadii baanu la gorgortanay, dadkii dagaalamay baan ahaa anigu runtii. Meel wacan baanu soo gaadhna. Dee maanta golayaashii bay ka muuqdaan, dowladdii bay qaar ka muuqdaan, inkastoo bakti sugayaal yihiinoo hal inan uun ay noo soo gashay baarlamaanka, inta kalena waa ka koowaad iyo ka labaad oo odayadii baa soo taagan, qof waliba maalintiisu dhimanaya. Dowladaha hoosena beriga hore aanu ka fiicnay, laakiin xildhibaanaa soo galay, guurtigaa gabadhi soo gashay, dowladaha hoose baa xitaa gabadhi maayir noqotay. Maxay hatay, xildhibaanadii ka horreeyaa laba hablood soo galeen. Waa dagaalanay, soo gadhnay, waanu hadalaa imika, waanu hadalaa, meel walba waanu ku jiraa. Meelaha sharciga laga goynaya iyo meelaha guddiyada way ka buuxaan dumarku, meel fiican bay soo gaadheen. Waa xagga siyaasadda. Xaggii bulshadaa soo hadhay iyo dadka danyarta, wax badan ayaa qalloocan. Markii ay kaalintii dumarku galeen, kaalintii raggaa meesha ka baxday. Waan anigu inan hooyaan ahay, waan cararayaa, ilmihii baan idhi iskuulkii aad, waxa weeye halkan aan raashin ka he, xaggan aan uur ka leeya, xaggan aan ka dhalaya. Ilmihii xabag baabu qaata, mid tahriibe, mid baaba iga kaxaysto, waaba la tahriibiyey. Marka kaalintii raggu halkaa way banaanaatay. Sababo ay u banaanaatayna waa sababo badan. Kow waxaa ka ah lambar kow furiinka. Raggu markay dumarka furaan, ilmahana way fureen. Taasi waxay keentay inay hooyadii xilkii hooyada iyo xilkii aabbahaba qaado. Maxay taasu keentay? In hablihii guryaha noo wada fadhiyaan oy guurkii ka baqeen, inay inamadii guur waayaan, in guurkii qaaliyoobo, in maxaa weye qof walba tiraaha sida maanaad doonaysaa inaan aniga carruur yar yar inta laygu furo gadaamo dheer yeesho, hablihii bana diidaan inay guursadaan. Sababahaasoo dhanna waxyaabo badan baa keenaya oo berigii hore raggu rag bay ahaayeen, dee iyagaaba wax qabanayay, iyagaa laga dambeynayay. Laakiin iminka waxa weeye burburkii markuu dhacay, ragga waxa weeye iyagana dhibaato badan baa haysata. Qaar baa jajabay, qaar baa dagaala galay, qaar baa naafooyina. Waxyaabo badan oo shaqo ay qaban lahaayeenna dumarka waa loo fududeeya, laakiin ragga waa lagu cidhiidhyaa. Waxaa ka mid ah suuqyadan ay joogaan ciyaar hamoodina, waxaa la siiyaa xitaa maalgashi. Hay-adu waxay aan dumarkaanu kor usoo waxa la yidhaahaa kor u qaadista dumarka, oo ay arrimo badan iyagu kaga doonayaan baa jira oo kor u qaadista ah. Wacyigooda ayay maxay heedeen dhaqaale yar ha siiyaan, maxay tahay intay shashan isugu xidhaan baa xitaa Dahab Shiil siiyaa wax yaroo ay celiyaan. Dalladaa loo dhisay lacagayo isku dardarsado, maalinba mid, maalin jig loo iibiyo, maalin jago loo iibiyo, maalin. Taasi waxay keentay marka raggu inaanay fursad badan ba helin. Inankii tacliinta laga saarayna dee hadduu xitaa Ilaahay hadeeyaba uu halka soo fadhiisto, guurkiina uu cidhiiri ka noqdo. Marka dambe uu arkay hareerihiisa madowgaa siyaasad bolosi wanaagsan oo siyaasadiina aanay jirin iyo dowlad wax kala wada. Inankii dabeedna xagga iyo xagga markuu eega layidhi inanta intaasoo doolar ka keenay, halkaa ka keenay, waa ka halkaa cidhi bara kale ku dhuftay, halkaa $20,000 leeyay magafa ama uu halkaaba ku dhintay. Inantii halkan ay joogtaa intaasoo dawaabay ismarinaysaa. Waxa weeye waxa kordhay muqaarishkeedii. Mid walba waxay gaaraysaa inantaa inta hoolka weyn ay raggu sameeyeen laleeyahay $20,000 baa intaa la iska dhiibay, dahabkeedu waa intaa, ina hebel hebel intaasaa lagu meherinaya, jareexada dhacaysa, waxa dhacaya inantaasay ku dayanaysaa. Halkaana raggaa waxaa sameeya oo raggaa halkaa dhoolatuskaa raggu isdhoola tusanaya, dad badan bay caqabad ku noqota. Maxaa xala? Waxaa xala aan isdhowrano. Wixii hore isguursaday isayse war hays haystaan, war ha la isla sugo, war dhashan badan iyo balaayadan iyo waxaana ka sheekanaysaan. Intiina haysta, intiina diinta bara oo akhlaaqiyaadka bara, war jacaylka geerida kontonka isla gaadha, war carruurta markay idinka tagto carruurta wada weeteeya. Dhibta xaggaa Yurub taalla, halkana way taallaa. Ilmaadeer dumarkana maxaa la gudboon? Kuwa imaanla baa jiro xitaa raggoodu masruufayaan saa u faydan oo meel walba cararaya oo laga laaya naa fadhiistana way jiraan.
Laakiin waxaa jira mid askari ah oo in yar markuu halkan soo qaado iyadiina kabayso oo labadiina ay ismisgaarsanayaanna waa jira. Guri baa lagu jiraa qaaliya, waxa saaran maxay tahay, TV u saaran, lacag baa laga doonaya, korontadii baa ku socota, dhaqaalaheena cirkaasuu maraya. Guri walba intee baa ku baxaysa dhaqaalaha? Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ka fekeraan sidii guurka horta loo fududayn lahaa, sidii hooyadu usoo saari lahayd inan wanaagsan, ay usoo saari lahayd inan wanaagsan, in dib habayn lagu sameeyo reerihii. Markii dambaan ku xanaaqay dumarka, anigu waxaan idhi dib ugu laabtay guryihii bay danteenu tahay, waxaan seefu sitaan ah ka dagaalamo halka. Marka waxa weeye waxa weeye aan isdaashano, aan ishaysano. Dowladdana waxaynu ka rabnaa war qoysaska marka ay isula yimaadaan maxkamadda.
Hal adeegay dumarkan reer Somaliland midabka way bedeleen.
Aabboon ku salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamay.
Aa walaal, raggii baa waxba arki waaya markay qaad cuneen. Inaan cas mooye waxba arki maayaane, ka soco oo ha ka dhaho.
Maxamedow, naga daa arrimaha soo xidho.
Aynagu soo celine inaankii arki maayo. Nin qaad cunaya inan dhalaalaysa mooye indhihiis waxba arki maayo, wuu fooraraa. Markaa taana duruuf baa keentay, ka soco. Waxa raggii baaba nagaga badiyo imika iyana ismariyeen. Laakiin waxa weeye ragga iyo dumarka iyo qoysaska waa in dowladdu ay siyaasad cad ka yeelataa. Dadka isfuraya ee maxkamadda isula tegaya ee naagaha marka la furo la odhanaya meherkaagii adigu isu qabaa, ee caruurtii aan biil looga qoray ninka, ee ninku fariira bidix ka baxaya, waa in arrintaa dib loogu noqdaa. Waa in maxkamadu Ilaahay ka yaabaan, xukuumadduna waa inay Ilaahay ka yaabtaa. Gabadh lix ciyaala haysato 10,000 layidhi xagay geysaa? Tobankiiba wuu la baxsado, Hargeysaa buu uga carar. Iyadii baa la balanbalaysa, waa ku guur seegaysaa, waa ku dhaqmo seegaysaa, halkaa iyagii muweeteyn kari mayso. Berrina dheefta isagaa helaya, inankaa ay u ba'ayso iyo inantaa ay u ba'ayso. Marka berri mid soo doono lacagta odaygii baa loo shubaya, ayaa goonsaloga ku hayda iskaga tegey. Inankuna sidoo kale haddii iminka wax dilaan xaqa isagaa qaadanaya, waxba de wax yaroo naf lahayn. Marka waxa weye aan is haysano, reeraha loo soo noqdo, reeraha la wanaajiyo, guda iyo debad iyo joogba aan isdhowranoo dhababa aan leeyahay.
Ma arrinku waa caynkaas.
Waan ka baxay, waana mahadsan.
Aad iyo aad waa mahadsanta. War Booltan uu soo dhawaadi salaamaya arrinka halkaas inu kusoo gabagabeynay. Maxaad haysaa maanta? Arrimihii siyaasadda inu
Inaadan aniga arrinkaa in yaran ka hadlo, in yaran ka hadlo arrinkaa.
Waa ku dheeraa Khadiija, uu ku dheeraatay laba saddex kelmadood. Arrinka maanta oo dhan buu nagu soo noqnoqonayay. Ku soco Khadiija, markaasoo soo kooban.
War horta arrinkaasoo keliyaba maahe, wax badan baa inaga khaldan. Waa run, qoyskii wixii la odhan jiray wax badan baa inaga khaldan. Waxa wax kale waxay naga khaldan yihiin noloshii wax lala soo baxayay, wax badan baa inaga khaldan. Waa laba, noloshii dhulka wax lagala soo baxayay, waayo dadku haddii Ilaahay subxaana watacaala dhul siiyo asay helayaan sanadkiiba laba jeer roob. Haddii ay ku dhex gaajoodaan iyaga
Khadiija, miyada codku ka goobaya mise xaggayga? Miyaad maqlaysaan idinku?
Male maqlaya? Haa, male maqlaya. Oo Caabi oo sandhatiraya wuxuu doonaya inaan hadalka soo gabagabeeye. War Caabi oo naga daa.
Haddaan haddaan ku maqlaa, wallahi in adeer kumaan maqlayn, haddaan ku idin maqlaa.
Mariya laba ugu soo
War in adeer
Xaggaygu iska taag.
Hadda garaaca waa shaashada taagani.
Saddex shayba way naga khaldan yihiin. Nolosha qoyska iyo barbaarinta oo qaranku ka bilaabmo, nolosha qoyska iyo barbaarinta oo qaranku ka bilaabmo way naga khaldan yihiin. Nolosha wax la soo baxa iyo dhulka Ilaahayna siiyey nololka raadinta ku baahibaxuna way naga khaldan yahay. Nolosha tarbiyadaynta iyo nolosha iskuulaadkuna way naga khaldan yihiin. Marka wax badan baa inaga khaldan. Waxaa badanna dee in qorshe laga yeesho, wax la saxo waa muhiim. Taa qoyskana ugu koowa, waayo qoyska laga soo barbaariya ilmo muwaadina, qoyska laga soo barbaariya ilmo wax hindisa, qoyska laga soo barbaariya ilmo maaragtay dulkiisa wax kala soo baxa. Qoyska iyo iskuulka labadaasuba way naga khaldan. Marka inaad wax badan bay naga khaldan, wixiina in dib loogu noqdo oo wax la saxo oo mas-uuliyaadka aabbaha iyo hooyada iyo qoysku siduu u dhismayo in la saxo waa muhiim. Wax badan baa inaga khaldan, wixii badnaa inaga khaldanaa in laga hadlo Oo sidii loo sixi lahaa qoyska iyo si loo sixi, waayo qoysku qaranku ka bilaabmaa, qoysku qaranku ka bilaabmaa. Qoysku dhulkii waynu haynaa, laakiinse qoyskiiba qaranka ka bilaabmay, madaxweyne ka soo baxayaa. Marka iskuulaadka laftirkiisu way khaldan yihiin, waayo waxaad arkaysaa iskuulkii ilmihii ma muwaadin kama dhigi karo, muwaadinimadiisi ugama sheekeyn karo, xataa ilaa madrasadaadka kama dhigi, nafsi ahaan uma dhisi karo oo ilmihii uma dhisi karo. Maaha in wax loo xariiqo biniaadanka. Biniaadanka waa la koriyaa, dalka loo waxa lagu koriyaa dal jacayl baa lagu barbaariyaa, waxa lagu barbaariyaa maxay toy inuu wax qabsan karo, wax kala soo bixi karaa lagu barbaariya. Marka already dadkani waxay doonayaan wax iyagoo dhulkii haysta wax beeran karaya, iyagoo wax dhisan karaya, iyagoo wax dhaqan karaya. Inanku wuxuu doonayaa wax bisil inuu helo, lamana helayo. De dhulkiiba Ilaahay ku siiyey, roobkiiba Ilaahay ku siiyey, dee wax beero la soo baxa. Marka waxyaaba badan bayna ka qabyaa, waana ka baxa.
Haa, dadku way daateen. Waayo aragow, soo dhawow adeer, dabeetana Iimaan Ducaale. Aniguna markaa waa iska sii jaqaafinaya hadhow. Ma joogta waayo aragow? Waayo arag nimanaan waxba maqlayn karo. Iimaan Ducaale, may maqashaa? May maqlaysaa? Maxaa la yidhahdaa?
Caabiyo Ha, waa lagu maqlayaa. Maya, isagaan waaya arag joogin baan u malaynayaa.
Haa, ku soco marka, ku soco markaadu.
Lagu maqlayaa. Dee waxaan islaa arrintii siyaasadda dib ha loogu noqday, arrintan iyo waa lagu dheeraaday. Inaga soo gabagabeeyay, halkaa ku daaya.
Ma Arrintaasi waa arrintaasi saasay nagaga gabagabaysatay, tii siyaasadaynu gelaynaa, ku soco.
Haa, tii
Dadkiiba anigu ma garanayo, ana xaggayga wax iga siiba hadalkayga googo-ayo, ku soco.
Haa, waa khadkaa laga yaaba iyo mooye garaac la-aanta waxay tahay garaaca dee shaashadda bilis.
In badan baa la garaacay ba in adeere, ku soco.
Horta tii siyaasaddeena inagu celiya oo dee saaka waynu arkaynay kolley iyadoo xukuumaddii iyo shirayaan iyo ganacsatadii iyo la isugu yeedhay oo la yidhi mar hadday xidhantay Hurmus, maxaa xaggaynu uga wareegaynaa? Macnaha anigu xaggaynu uga wareegaynaa adaa maa fahmin, ma ogtahay? Waxaanse u qaatay uun inay leeyihiin dee way xidhmeen wadooyinkii debadaa wax inooga iman jireen, maxaa inoo tala ah, inay saa u jeedaan ayuun baan u maleeyey. Dana waana arrin fiican.
Cali waxaan Iimaan Ducale, anigu waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn wadamadan shidaalku ka iman jiray, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait, in meesha ugu badan ee dhinacan badda cas, waxaan malaynayaa inaanay tuumbooyinkooda ama meesha wax ka dhoofiya dhinacaasi kasoo wareegi jiray baan filaya. Oo dekadoodu ahaa. Anigu haddaanan khaldanayn oo dhinacan soko waa kay imanka berdhow Sacuudigu lahaa tuun baan xaggan marinaya oo dhinaca badda cas baan geynaya. Marka waxaan u malaynaya dhinac marka hore ay ka bixi jireen waa dhinaca ee meelaha ugu muhiimsan ay ku yaaleen. Bal ku soco.
Sax. Markaa de kolley eeg, waxay may odhan adduunku halkuu uga wareegayaa iyo maxaa inaga inuga meel yaal, waxaa dee kamay hadlayna, waxay ka hadlayeen danaha Somaliland bay ka hadlayeen iyo waxa sida yeelaysa tallaabada xigta, tallaabadan ay qaadaysaa maxay tahay baan anigu dee hadalkooda u gartay, ma ogtahay? Xaggaynu uga wareegnaa bay yidhaahdeen haddaynu inagu reer Somaliland nahay, wadadee kale inoo furan bay yidhaahdeen, wadada kale aynu uga wareegi karnaa waa xaggee bay yidhaahdeen. Marka aniga de anigu wadadaana ma garan. Weliba dee ganacsataday dee ayay shiriyeen iyo dee xukuumaddii baa wada fadhiyey. Marka ganacsataduna dee waa kuwa iyagu keenaa had iyo jeer dee wax dibadda inooga yimaada, oo dee dowladdeenu waxba ma keentay, dee ganacsatadunbaa wax keena. Marka ganacsatadii bay dee weydiinayeen malaa sidii dee ay dee dalka u badbaadin lahaayeen. Use malayn maayo, anigu garan maayo badbaadada haddaan Ilaahay dagaalkaa joojinin oo dagaalkaas uu sii socdo. Koleyba anigu shaqsiyan waxaan u arkaa inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka uu noqonayo haddii la joojin waayo intay goorgoortay dagaalka, oo dagaalku dee siyaasadu way isbedelaan, uu si kale isu bedelayo. Inkastoo aan saaka arkayay Trump oo jariirad la yidhahdo New Fox miyay ahayd siiye warbixin oo yidhi waan joojinayaa dagaalka Iiraan, dagaalka Iiraan waa joojinayaa buu yidhi. Maalintaa maalmihii ka horreeyeyna dee waxyaalo badan baa laga qorqorayay oo uu Carabtan iyo ugu hanjabay oo leeyahay haddaydun bixin weydaan qarashka ku baxaaya dagaalka intaasoo bilyan, waxa weeyaan idinka idiin taala. Markaa dee inay siyaasaddu si kale isu bedeshana waaba suuragal. Kolley dee dalalka Islaamkuna waa kuwii lalahaa waa shirshirayay.
Aniyow, xaaladdu anigu waxaan isleeyahay meeshan sida wax loo wadwado haddaan Ilaahay de meeshan sida wax loo wadwado haddaan Ilaahay inaga qaban nuudka gal dee, waayo qofkani waayo arag baa aragoo nuudka gal dee. Waayo arag baa qaldan ninka wareedha caabi waar horta Allaha sahlo amuuraha.
Waayo arag waan saari kari waaye muudko waa waxaan ku uri marka kaliya baa codkoodii kusoo wada noqday ku soco inaadeen.
Ayo isagaa muudka ka soo baxay. Wararta Allaha sahlo amuuraha dee. Arrintaani waan soo dhaweynayaa maanta weli dagaalkan ku joojinaya, waayo danta adduunka oo dhan baa ku jirta in dagaalkaa la joojiyo. Ilaa iyo daraadna mudaharaada aad u fara badan baa socday oo dalkiisa
Mar baa iga dambeeyey hani imaana iige wad mar baa iga dambeeyey.
Oo ma war baad haysaa?
Maya.
Ejay Soo qabso.
Donald Trump baa wax yidhi waa mashquulsanaay.
Waxaan ku uri maxaa
Ma Donald Trump baa yidhi dagaalkan ku joojinayaa wax?
Dee maantaan arkay, haddaana ma propaganda ahayd, jariiradaan arkay maanta ee warbixinta soo saartay ee
Muxuu yidhi markaa? Muxuu yidhi?
Ee la yidhaahdo New Focus tolom yahayd wal waxaa Focus baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, wuxuu siiyey warbixin buu siiyey. Markaa wuxuu yidhi waan joojinayaa dagaalka Iiraan. Weliba wuxuu kaloo ku daray ururkii NATOna waan ka baxay, waan ka baxayaa NATO oo dagaalkiiba ila geli weydana wuu ku daray. Ayaama kasii horreeyey oo daraadii tii ka horreysayna waxaynu arkaynay isagoo meelaha dee jariirado kale siinaya warbixin oo leh waxa weeyaan carabuhu qolyahan bariga dhexe ee dee carabaha u badani hadday bixin waayaan intaasoo bilyan oo doolar oo dagaalka ku baxaya, waxa weeyaan iyagay u taallaa oo inay soo diyaariyeen qarashkii dagaalka ku baxayay. Marka waxyaalahaasoo dhan, midda kale wuxuu ku daroo kale maanta warkiisa uu jariiradaas siiyey inuu ku guuleystay dagaalkii Iiraan, madaxdii oo dhan uu laayey, dabeetana uu arrintii kala daadiyey. Taasina dee kolley dee waa isaga ma garanaysa aragtidiisa. Dagaalkii dee kuma guuleysan, laakiin wuu ku guuldaraystay baynu leenahay, waayo waxa weeyaan dee dal yar buu intaasoo xulufo ah usoo kaxaystay, intaasoo meelood buu ka weeraray, ilaa iyo maalintii buu weerar ku hayay badaha iyo berigaba wuu ka weeraray. Laakiin sidii uu ku talagalay oo uu islahaa dee daqiiqadaad ku qabanaysaa dalkan yar, dee way noqon weydayo, dee weli dagaalkii wuu socdaa. Waana laysku baabaayo, isagana dee wax badan baa, dhibaato badan baa soo gaadhay, mood iyo maalba leh, oo uu qeyb ka yahay markabkii ugu weynaaye 3000 ee diyaaradood dushiisa ay ka duulayeene dee gantaalka lala helay ee markii dambe xagga Griiga loo jiiday. Marka amrow xaasil waxa weeyaan waniyow meesha hadduu dagaalkaasi sii socdo kii saddexaad ee adduunkunbuu noqonayaa. Ilaahay inoo barya inaanu dagaalkii saddexaad ee adduunka inoogu dhicin inagoo dhulkan joogno, weliba dadkan qurbaha ku nool dee waxa weeyaan iyaga dhibaato gaaray usii tahay. Waxaan dareemayaa inay diyaar garoobayaan dadku iyo funuus iyo maxaan dhahdaa jaajaro iyo wax maxaan dhahdaa dhuxulo iyo wax meelaha la urursanaya iyo raashimo iyo. Marka inaguna dee waybaynu iska hadlaynaa un halkan un baynu hadal ka wadnaa, adduunkuna wuu kala diyaar garoobayaa. Laakiin dagaalkaa Ilaahay ha soo afjaray, Ilaahay barya. Hebel baa guuleysanaya, hebel baa guuleysanaya, sheekadu maahe, ilan siyaasaduhu way isbedelaane. Dagaalkaa kii saddexaad ee adduunka inaanu Ilaahay ka dhigin, adduunka oo dhan baa baaba'aya dee. Ha hawl yaraysanina dagaalkan, maaha hawlyari maaha waxa meeshan ka socdaa. Ilaahayna dee sharciyada Ilaahayna waynu ognahay ee dee arrimahan bariga dhexe ku xeeran dee ay shareecadeena islaamka ka sheegtana waynu ognahay, oo dee dad dee ehlu kitaaba baynu nahay oo dee kutub akhrista oo garanaya dee waxay diinta islaamku sheegtay. Marka inkastoo qadaraa Ilaahay dee aynaan oolin karin, afna ku oolin karin, inagu adina ku oolin karin, haddana muhiimaddu waxa weeyaan dee Ilaahay baryadiisa lagama quustee, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa uun inaanu dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhigin kaa. Intaasaan xamariyow anigu saaka aan arkay markaan isha meelaha soo marmariyey.
Horta dee warkan waa iga dambeeyo, dee maba gelinba shalaytaa warkii shalaytaa iigu dambeeyey. Ninkii horta hadduu yidhi naytaan ka baxayaa, dee horta nayta ka bixisteedu dee ma aqaan dee Congresska inay ka yeelayaan. Dagaalkanna isagaa kolley dee cagaha la galay. Kolley ninka Donald Trump dagaalku waxa weeye, haddana waxay yidhaahdeen haddii aad islandka yaga soo gasho, Xormoos haddaad soo degto, waxaanu xidhaynaa kanalkaynu xidhaynaa, Baabalmandamkaasaanu xidhaynaa annagu, adduunkuna wuu sii waalanaya. Markaa wuu baqay.
Internetkana waan jaraynaa oo dee kaybalka hoosta dhulka maraa markaanu jarnana iyaga xataa adduunkaba isu warhayn maayo oo technology oo dhan baa istaagaya. Marka oo weliba dee Middle East iyo Yurubba iyo dee mataqaanaa wixii lagu isticmaalayo Gulf Stateskaba. Marka ninkii waxweeye lagu kulayl baa ku dhacay. Anigu kolley waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu NATO waa u dhaarsan yahay, inuu dhiiqada geliyuu rabaa. NATOna ma rabto inay dhiiqada la gasho, waayo haddaanan mar dagaalka lagaala tashan markii la qaadayey, maantana in soo gal lagu yidhaahdaa laga yaro fiican. Wallaahi dee waa sheeko cusub, waa sheeko cusub. Kolley maxay ahayd kolley dagaalkan anigu kolley saan u arko dhaqaale xumo. Ninkii Maraykanka ahaa waa kala soo gudubtay daroon yaroo $20,000 oo aan kala istaag lahayn baa masaaladiisii 40 milyan ee dollar ahaa iyo uu ku dhammeeyey. Marka xaaladdu ma fiicna, xaaladda uma fiicna, laakiin dee meesha Venezuela ma aha, horaa loogu digay inaanay Venezuela ahayn. Laakiin dagaal saddexaad oo adduunka ah hadduu bilaabanayo, horta waxaynu ka ogaan lahayn Taiwan baa dee China qabsan lahaa, Taiwan oo iyaduna dee military base ay ku meeraalaysan yihiin. Marka horta dee anigu dagaalka saddexaad ee adduunka waxaan ka dee mataqaanaa ka soo horeeya Taiwan oo si yaroo aad yara loo qabsado, markaasunbaa la odhan karaa dagaalka saddexaad ee adduunka hadduuba. Marka mar haddaanu China Taiwan qabsanna, weli dagaal saddexaad ee adduun ma dhowa. Nimankaa Yurubna dee waa gar bay leeyihiin oo madaxweynahani markuu baxo unbay Maraykanka leeyihiin, war Ilaahay baana dhaafiyey, dib dambe ha noogu soo celinina. Marka ninkani waa fawdo, lacag buu rabaa inuu teeramkan sameeyo. Teeramkii hore wuu u suurtageli waayey. Marka waa nin raba teeraf hadduu lacag ku sameyn waayo, dagaal buu rabaa inuu lacag ku sameeyo, weliba Gulf Stateska ka sameeyo. De sheekadii baa lasii daba dheeraatay, waynu arki, waynu arki.
Laakiin wuu ku guuldaraystay lacagtaa, wuu ku guuldaraystay.
Haa,
Isagaa dhaqaalihii dalka la degay, dhaqaalihii dalku la degay, mudaharaadkii adduunkaa ku socda.
Teeramee doorashada uu galay wixii lacag kaga baxay, ninkani waa ganacsade. Teeramkii uu doorashada waayey, teeramkii ka horreeyey uu doorashada helay iyo teeramkanba wixii lacag dhaqaale kaga baxay buu rabaa inuu soo celiyo intaanu dee ka tegin kursiga. Intaana siduu ku sameeyaba waa samaynayaa. Markaa dee waa tan la gashay dee Iiraan, dee ka xaxabsho tan Iiraan la gashay lacag iyaanka ilaa kaa qaad, iyaanka alla kaa qaad. Abiyo maxaad kaloo haysaa? Wixii aad balbalaaqi jirta.
Warniyo anigu xitaa cid ma soo qaban karo, hadalkiinu marka cabaar maqnaataan baan arkayaa. Dee iska sheekaysta.
Hadda Khadra soo qabtay, anaa Khadra soo qabtee. Soo dhowo Khadra adiga.
Haa, iska sheekaysta. Intuu qolkooda ku xidhmayo iska sheekaysta. Soo qabtana adiga imaanba waa haysa, anigu waxay gacanta soo taagta, anigu waxma soo qaban karee.
Adaygna kaa soo dhowo hal adaygay.
Waariyaahe, ninkii Trump ahaa waa isku dardarmayo. Meesha been baa loo sheego, waxaa lagu yidhi dadkiisaa ku kacsan Eeraan. Marka waxa weeye sidii maaragtay uu Venezuela u galay ayuu isiri way noqonaysaa, laakiin wallaahi baa xaaladdu meel xun bay la maraysa, meel xun iyo meel xillay la maraysa. Inta artificial inta loo dhigay, looga dhigay, maxay ahayd, garoomo looga dhigay, qalab ay ku mariyeen waxoodii baa ka daran. Marka waxa weeye Allaha sahlo, Allaha sahlo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waa halkaa ay sheegtay Imaane in Ilaahay naga qaboojiyo, waayo cirkaasaa wax walba maraya. Dalalkii qaar baa dhuxushii dib ugu noqday. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga qaboojiyo. Qoladeenna shiraysana inay yidhaahaan xaggaynu u maraayo, aynu meel kale aynu mara ka samaysanaa. Waxaa u dhaamay Iimaane iyagoo yaha maxaynu kayd haysanaa, sidaynu u noolaanaynaa, maxaa xoola aynu haysanaa, maxaa beera inoo yaalaynu kaga faa'iidaysanaa roobabkan doox walba jabiyey ee meel walba ee saa u mulciyeynaya, maxaynu kalluunka maxaynu ka qabanaa. Taasaa inaadan Iimaanay u dhaantay ku soco inaad.
Halkaynu tijaaradii u wareejinaa aynu dee shuraakada ku ahayn bay ayay ka tashanayeen, kamay tashanayn maxaa inoo xalaa. Adduunyadii dagaal baa ka socda, waynu aragnaa, way isxidheen marinadii wax soo mari jireen. Innaga ka dal ahaan maxaa inoo meel yaal, sidaynu waxu qabsan karnaa? Arrintoodu kolley aniga iilamay ekayn sida ay warbaahintu sheegaysay, laakiin waxay arrintoodu ku salaysnayd xaggaynu uga wareegnaa.
Xaggaynu u wareegnaa? Bal hadda dhaqaalihii aynu isku dooranaynay eed idinkuna noo hayseen, annagana nagu dooranayseen, waxa weeye halkaynu u wareejinaa? Ilaa haddii kale cidina dooran maysa haddii dhaqaale la waayey. Marka intaa dantooda abay ayay maanta isugu yimaadeen, anigu saanu arkayay.
Digtay wallaahi, waayo laakiin waxa weeye iminka dameerkeennii dib ma u habaysanaa? Fardihii waa intaasoo shidaalba la waayaaye.
Nacam.
Guryaha haddii nala la waayo, maxay nooga xaloo soolarka saynu uga faa'iidaysanaa? Dee inay ka ahaado inay halkaa ka abaaran may hayn in adeer qaaliya ku soco.
Intaasay ahayd sida hadalka loo dhigayay dee warbixintu, dee hadalka dee wariyaashii hadalka kasoo iyaga dee sheegaya.
Qofki garanayaa tay, laakiin aakhiro waa inoo qiyaamaha. Anigu kuma garanayo, laakiin qofkii garanaya baa tahay. Waxna kaa odhan maayo arrintaas. Horta aan ka soo laabto Kaasiyo in adeertay. Waxaan leeyahay waxa weeye, maanta maalintii aad ummadda Somaliland isku soo ururin lahayd baa la joogay. Runtaa wanaagsane, maalin dambe yaan lagaa maqlin adoo magac Garxajis ku hadlaya oo magac Isaaq ku hadlaya. Edo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iminka bustayaashan aad iibinaysaa kuuma yaaleen. Waxaa la leeyahay waa roodoo berri toolay xisbiga Waddani duulinaysaa. Eeg ka odhadee, reer Waddanina reer qaboobay weli maaha oo qoyayoo dabeetana maanta wax kaa kala iibsanaya. Ka odhadee, aniga waxaa ka odhan lahaa Kaasiyo edo, roodaay, roodo dheerey, Ilaahay dherer iyo quruxna horta waa ku siiyey, inkastood iminka gabowdayoo dee aadan waxbaba dee aad iska raq noqotay yaa. Kolley iminka waa iska raqbee oo Dee
Halkaa dhaafin. Halkay naga xidh.
Waayo.
Naga xidh meesha waxa laga cararay, meesha waxa laga hadlayay, yacni in wasiirkan imika meesha ku sawiranada aragtaa waa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha. Bilo ka hor ayuu mashruucu Taiwan 10 milyan ee u wado maxjar Burco lagaga sameyn lahaa buu Berbere u leexiyey. Haddana wakaale deked kale DP World iyo dadkan malaha investorskan iyo waxyaabahan World Bank iyo IMF iyo waxaan, yacni wuxuu waa kaa u kambeyn garaynaya in deked kale xoolaha laga dhoofiyo, Berbere laga sameeyo, dekedihii kale oo dalka oo dee yacni iyagu xaq kaga leh, yacni oo xaq u laho, yacni in yacni dadkii gobolada shisheeye shaqa abuur loo sameeyo, maydh ama xiis la dhiso oo tii kalluumaysiga iyo tii xoolaha xiis iyo maydh la kala siiyo. Yacni Burcana dee xaqeygii loo soo celiyo maxjarada Burco. Waxa weeyaan Burco dee ilamaa xiilaga dowladiisii aad barree waxay lahayd maxjarada ugu badan, waxaan ku arbeekooyinka ugu badan, waxaan ku ganacsiga ugu badan baa ka jiri jiray. Intaasoo dhallinyaraha ka shaqayn jirtay maxjarada, intaasoo ardayo veterinary ka shaqayn jiray, waxaan ku intaasoo bilaaliyo, intaasoo waxaan ku xoolaha ah ee lahayd oo yacni ganacsatada ugu waaweyn Burco waxa weeyaan dee waxay dadkan xoolaha, yacni weligeed Berbera maxjar meelo maxjaradii, laakiin se waxaad moodaa in ilaa xukuumaddiisii ilaa se meesha u qabsatay ilaa hadda in maxjaradii xitaa imika laga soo raraya cashuurtii inta laga qaatay, haddana maxjaradii yacni goboladiina waxbaba loo ogoleynba goboladii oo yacni la doonayo dadkii. Waad aragtaa oo dhalinyartii iyo dadkii gobolada bariga oo dhan, Togdheer iyo wixiiba waa kuwan Hargeysa la isku soo shubay, faamiliyadii halkanay usoo wada guureen. Dee waayo waxaan waxa weeyaan Hargeysa wax adiga arko wax ka maayarkii iyo waxaan ku uri dadkii markay ku bateen ay fatahday magaaladii. Dee waxaan ku uri wakaa waxaan ku uri maayarkii dee la taagla kula xashiishkan wuu ka badan yahay xashiish. Waxaan ku uri dadka dib ha loo celiyo, yacni dadkan gobolada waxa weeyaan waa in baa servicekii dowladda iyo adeegii dowladda waa in gobolada loo geeyaa si culaysku caasimada uga baxo. Yacni markaa waxaasaa laga doodayey. Markaa waxa weeyaan waxyaabaha xaqaasi markaa ka hadlaysay, yacni dulmiga jira ee dowladdu ay sii wado, iyadoo dadku markii hore dulmi magarsan ay tirsanayaan xukuumadihii hore gobolada yacni barigu, haddana tanna ay ugu sii labalaabto oo iska daa waxay u qabatay lacagoogii World Bank ee electricity ee gobolada loogu talagalay ay Berbere wada gelisay. Waxaan ku uri mashaariicdii World Banka Berbere iyo Hargeysa iyo intaas Gabiley iyo Waxaan ku intaa laga fuul yeelay oo waxba loo hayn, ma garato. Yacni dhalinyartii, waxaan ku uri gobolada iyo waxaan ku uri waxbarashadii, tayadii macallimiintii, wixii oo dhan gobolada, dadkii wixii tayada lahaana ay Hargeysa.